Mudanayaasha golaha guurtida ayaa warbixin ka dhageystay guddida arrimaha bulshada ee golahaasi oo kormeer ku soo maray wasaaradaha deegaanka, diinta iyo awqaafta iyo wakaalada biyaha ee Hargeysa. Fadhigaas oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, waxaana xildhibaanada golahaasi warbixin kaga dhageysteen guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida. Waxaana warbixinta guddidaas golaha ka hor akhriyey guddoomiyaha guddidaas, Xildhibaan Axmed Daahir Jirde, oo sheegay in ay kormeer ku tageen wakaalada biyaha ee Hargeysa iyo goobaha kaydka biyaha ballaarinta ee magaalada Hargeysa ay ka socdaan. Isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayana waxa uu yidhi:
Warbixintii ama kormeerkii aanu ku soo marnay wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaannu la kulannay maareeyaha wakaaladda iyo injineerada wada howlaha biyo ballaadhinta Hargeysa. Waxaannu soo kormeernay goobaha ay ka socdaan hawshu, sida barkadda biyaha Shiinaha, barkadda Daami, barkadda Manhal, iyadoo barkadahaasi toos ay biyuhu ugu tegayaan dusha oo loogu talagalay markay biyuhu toos u tagaan in ay gravity ahaan ku waraabiyaan. Waxay nooga warrameen halka ay marayso dhismaha 500 oo kiyoos oo la dhisayo oo ah biyo ballaadhinta. Wuxuu maareeyuhu warbixin naga siiyey ceelasha biyaha Geeddeeble. Ceelasha hadda shaqeeya waa 14 ceel iyo saddex ceel oo cusub oo lagu daray. Midkiiba wuxuu soo saaraa 9000 oo mitri cube per hour. Inay biyo ballaadhintu u socoto si fiican. Waxaannu kaloo kormeer soo marnay shaybaadh cusub ooy wakaaladda biyaha horumarinta Hargeysa keentay, kaas oo biyaha lagu baadhayo oo ah qalab casriya. Biyo baadhistaasi waxa u kala baxdaa saddex nooc baa biyaha loo baadhayaa. Cabirkii biyaha, biyahani ma yihiin biyo la cabbi karo, microscope biology oo laga baadhayo cayayaanka, iyo chemical, inay biyahani yihiin chemical. Saddexdaa nooc ayuu shaybaadhkaasi iskugu jiraa. Waxaana keentay wakaaladda biyaha oo ay ku baxday lacag badan oo imika hawshiisina ay bilaamayso. Waxay kaloo noo sheegeen inay joojiyeen iyaga iyo wasaaradda biyaha ceelashii laga qodayey aagga Geeddeeble iyo Daarasalaam si aanay biyo yaraan ugu dhicin ceelasha biyaha laga soo saarayo. Mashruuca biyo ballaadhinta waxaa naga caawiya, ayay yidhaahdeen, hay-adaha ah SDF, Jarmalka, Denmark, European Union iyo dowladda Somaliland. Waxay kaloo noo soo jeediyeen dhibaatada ka haysata biyo ballaadhinta Hargeysa, waddadii la dhigi lahaa beebabka oo ay dadkii ku soo durkeen ama la dhistayba. Waa howlaha dhibaatada ay ka haysata ay rabaan in wax lagala qabto, maadaama mashruucuna ku socdo wakhti duminta ama qodista ay dadku degan yihiin waxay naga qaadanaysaa, bay yidhahdeen, muddo. Waxaannu soo jeedinaynaa ka gola ahaan, maadaama aynu biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa aad ugu baahan nahay, in laga howlgalo meelahay biyuhu marayaan, in loo dhib yareeyo meelaha ay biyuhu marayaan ama beebabka, si ay hawshaasi iskeed ugu socoto. Waxayna noo sheegeen in ay si fiican ugu socoto biyo ballaadhinta Hargeysa. Intaas waxaan ku soo koobayaa wakaaladda. Waxaannu kaloo tagnay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaannu la kulannay wasiirka wasaaradda. Waxay warbixin guud naga siiyeen sida ay wasaaradda u shaqayso, waxayna iyo waxay ummadda u qabtaan. Kow, wacyigelinta deegaanka. Laba, la dagaalanka xaalufka deegaanka. Saddex, la dagaalanka dhuxusha. Waxay dhiirigelisaa shirkadda gaaska keena una samaysaa cashuurdhaaf si looga maarmo dhuxushii ama geedkii la gubayey. Ilaalinta ugaadha waxaannu haynaa, bay yidhahdeen, 49 harimo cad, hal shabeel, laba bisadibadeed baa la yidhahdaa.
Waxay xafiisyo ku leeyihiin 12 gobol, 14-ka gobol ee dalka, 12 gobol. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay ku leeyihiin xafiisyo dhisan oo shaqeeya. Waxaannu ilaalinaa shuruucda sida deegaanka oo ah beeraha, beera ballaadhista oo la joojiyo, bacaha oo la joojiyo, qashinka biyaha raacaya oo deegaanka iyo badaha wax u dhimaya. Xayawaankii iminka waxa ay noo sheegeen in uu duurjoogta ahaa inka dalka Somaliland ay maanta ku soo kordheen, sida shabeelka, harimacadka, una soo kordheen buuralayda goliska, oo waxaannu la soconnaa bay yidhaahdeen oo ay howlwadeenna noo joogaan kolba xayawaanka meesha uu ka guuro iyo meesha uu guuro. Waxay kalooy qaybinaa bay yidhahdeen dhiraynta dalka. Waxaannu sannadkii tegey ama sannadkan gudihiisa bixinay 92,000 oo geed. Dhibaatada jirta, dhirtii la abuuray oo ay cunayaan xoolihii sida magaalooyinka. 92-ka kun ee geed eenu qaybinay ee magaalooyinka u qaybinay, bil dabadeed waxaad arkaysaa riyaha magaalada jooga oo cunaya. Laba, seerayaashii dalka oo dhan 45 seerood, waxaan hadda wasaaradda gacantayda ku soo noqday bay yidhaahdeen laba seerood, inta kalena waannu ku daba jirnaa, hawshoodiina waannu ku jirnaa. Dadka ka shaqeeya ilaalinta deegaanka oo waxyeello ay soo gaadho, maadaama ninka dhuxusha soo sheega, ninka geedka soo sheega, ay dadkii soo sheegay dhibaato u geystaan. Wasiirka wasaaraddu waxay noo sheegtay intii aan wasaaradda joogay 54 qof oo imika ugu dambeeyey ninkii Oodweyne gacanta lagu saaray yaa dhibaato deegaanku ka soo gaadhay. Waxay noo sheegeen in aanu kala shaqayno wacyi. Waxay noo sheegeen ama ay naga codsadeen in aynu ka golo ahaan iyo ka waxay wasaaraddu naga codsatay ka golo ahaan in dadweynaha dalka iyo dadkaba wacyigelin buuxda loo sameeyo. Waxay wasaaraddu sheegtay waa qofkii 54aad ee dhibaato loo geysto inta aan wasaaradda joogay bay tidhi, oo ah qofka soo sheega ama wax gubaya la sheego, qofkii laga soo sheegayba intuu ka daba yimaado, weliba macsharkan u dambeeyey iminka madaxa bay tidhi yaa saaf laga saaray. Waxay wasaaraddu naga codsatay wacyigelin dadkeenna in la wacyigeliyo, bacaha laga wacyigeliyo, dhuxulaysiga laga wacyigalo, haddii kale roobabka iyo cimiladuna maadaama iminka sidan loo arkaya ay isbeddel ku dhacayso. Taasina waxay ahayd wasaaraddii deegaanka. Waxaannu kormeer kale ku tagnay wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Waxaannu la kulannay wasiirka diinta iyo Awqaafta. Wuxuu warbixin naga siiyey qaabka iyo nidaamka ay wasaaraddu u shaqayso iyo howlaha ay dowladda iyo dadkaba u hayaan. Wuxuu noo sheegay inay sameeyeen manhaj dugsiyada qur-aanka dalka laga dhigo iyo oo ah hal manhaj oo keliyaata, in madarasadihii dalka la diiwaan geliyey, in macallimiintii wax ka dhigayey la diiwaan geliyey, in ay u sameeyeen kaadh aqoonsi madarasadda iyo macallinka dhisay dhigayaba, inay sameeyeen manhaj meel lagu tababaro macallimiinta iyo mu'aadiniinta dalka. Waxay kaloo wasaaraddu wax ka qabataa wacyigelinta ummadda sida idaacadda qaranka. Waxay kale xoojisaa guddiga wanaag fariista, waxayna u qabataa culimmada dalka shir sannadkiiba hal mar. Waxay bixisaa masaajidda laydhka iyo biyaha. Wasalaamu calaykum. Intaasina waa wasaaraddii diinta iyo Awqaafta. Waxaannu kaloon kormeer ku tagnay wasaaradda shaqa abuurista iyo arrimaha bulshada. Waxaannu la kulannay wasiirka. Waxay warbixin buuxda naga siiyeen qaabka wasaaradda u shaqayso iyo sida iyo waxay ummadda u qabtaan. Waxay wasaaraddu ka kooban tahay qaybta shaqogelinta, qaybta shaqa abuurista, qaybta shaqa u fududaynta, qaybta khilaafka shaqaalaha iyo shaqaalaha loo shaqeeyaha. Arrimaha bulshada waxaannu wax ka qabannaa bay yidhaahdeen carruurta.
Dadka laga tirada badan yahay, danyarta, tacadiyadda rayidka sida gudniinka fircooninka, ilaalinta xuquuqda haweenka, khilaafyada qoysaska waa arrimaha ay ka shaqeeyaan. Waxayna suurtogelisaa inay hay-adaha UNICEF ka bixiyaan sanadkiiba 120 arday oo jaamacadaha dalka dhigta. 80 ka mida waa hablo. Wasaaradda shaqoqoristu waxaannu shaqo abuuris u samaynay 25 qoys oo danyar ah sanadkiiba. Waxaannu caawinaa carruurta xanuunsanaya ee qoysaskoogu danyar yihiin. Waxaannu dhisnay xarumaha gobollada, 14-ka gobol, 9 gobol xarumahoogu waxaa dhisay wasaaradda shaqa abuurista, shanta goobooda kalena kira ayaannu ugu jirnaa bay yidhahdeen. Waxaannu samaynaa ilaalinta shaqaalaha rayidka, ilaalinta kormeerka shaqada iyo shaqaalaha ajanabiga ah. Waxaannu dhammaystirnay xeerarka: xeerka shaqaalaha rayidka, xeerka xuquuqda carruurta, xeerka siyaasadda shaqaalaha, xeerka shaqaalaha tambareeriga ah, xeerka shaqa abuurista. Waxa aanu wadnaa xeerka siyaasadda howlgabka iyo xeerka gudniinka fircooniga. Codsi waxay naga codsadeen in wasaaraddu wacyigelin iyo abaabul ka golo ahaan aanu waxaynu la qaban karno la qabno la qabanno. Wasalaamu calaykum.